Degmada Wanlaweyn iyo degmada Daafeed meeqa kilomitir u dhexayso?
Haddaa isku dayo su-aashaas, 45 kilomitir.
45 kilomitir.
Geedka xalaasha ah malaaygaa soo gala, waxaa soo gala baalka anyax la yidhaahdo.
Magaalada Boosaaso magacii hore loo yaqaanay?
Bandarqaasim baa la dhihi jiray.
Bandarqaas.
Haa.
Waabta.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel walbo aad dunida cadada ag joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Alxamdulilah, maanta waa maalinkii labaad ee bisha barkaysan Ramadaan. Muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan samaynay farxadda kadiska ah. Horta waxaa waaye bishaan bil barkaysan waaye, waxaa laga faa'iidaystaa camalada wanaagsan, in la isku naxariisto, waxyaabo noocaas ah. Marka barnaamijkaasna waa wadnaa. Haddii aad jeceshahay in nafsadaada wax u sadaqaystid ama waalidkaaga, kadiska farxaddaas, farxadda kadiskaa samaynaa, waa nagala soo xiriiri kartaa, lacagtaas waa kuu soo daqayn karnaa. Aada umahadsantahay. Taas markii laga soo tago, maanta waxaan rabnaa inaan samayno su'aalo diini, maadi iskugu jira iyo sidoo kale dhaqanka. Su'aalahaas waxaa dul saaran hadiyad. Hadiyadaas barnaamijkanna waxaa naga taabagelinaya Casri Kafey. Marka dhowr su'aalood qofku weydiinanaa, haddii uu garto su'aalaha waxaan siinaynaa hadiyad. Marka aada umahadsantihiin team Casri Kafeyn. Waxaan leenahay shout out, maada idinka soo gaadho. Marka insha Allah su'aalahina aan sii gudagalno. Inta aan muuqaal gudagalin, waxaan idinka codsanaa inaad kor noo qaadaan YouTube channel, subscribe noo saara, pagekana follow noo dhaha. Ramadaan kariim, su'aalahina kusoo dhawaada.
Casri Kofe wuxuu Ramadaankan soo kordhiyey boofeedka furan ee ugu quruxda iyo dhadhanka badan. Waxaad cuni kartaa cunto kasta oo aad rabto iyo inta aad ka rabto. Cuntooyinka kala duwan ee sida tayada leh loo diyaariyey, afur iyo cashaba leh, adigoo ku talagelaya qiimo go'an oo jaban. Waa fursad nooceeda ah tii ugu horraysay Ramadaankan. Casri Kafe waxay idin diyaarisay cuntooyin caafimaad leh oo u wanaagsan qofka sooman, sida ay ku taliyeen khubarada nafaqada iyo cuntada. Ramadaanka sanadkan adiga iyo asxaabtaada iyo qoyskaagaba wuxuu ku macyahay maqaaxida caalamiga ah ee Casri Kafe. Casri Kofe wuxuu Ramadaankan soo kordhiyey boofeedka furan ee ugu quruxda iyo dhadhanka.
Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Haddeerna waxaa garabkeeda taagan ninkii ugu horreeyey ee barnaamijka igala qayb gali lahaa. Walaal, soo dhow.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cali Khayre.
Cabdiraxmaanow, galab wanaagsan, Ramadaan kariima ku leeyahay. Waxaan ku weydiinaynaa dhowr su'aalood oo diini iyo maadi isugu jira. Su'aalahaasna haddii aad garatid waxaa ku siinaynaa abaalmarin. Su'aalahaas inaad nagala qayb gashid, see u aragtaa?
Aad iyo aad aadaa ugu mahadsantihiin.
Cabdiraxmaanow, su'aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaynaa. Su'aasha ugu horreysana waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah? Su'aashaas ma garanayo.
Way ku adag tahay.
Way ugu adagta.
Okay, su'aasha labaad waxay ku leedahay, kumuu ahaa yahuudigii sixray rasuulkeena Maxamed sal Allahu alay wasalam?
May, Way ugu adagta.
Ayadana ku adag tahay. Su'aasha ugu dambeysay marka, su'aasha ugu dambeysay waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa magaalada Boosaaso magacii hore loo yaqaanay.
Magaca hore loo yaqaanay?
Waxaa jira magac magaalada Boosaaso markii hore loo yaqaanay, ma fahantadi? Laakiin hadda Boosaasaa la dhahaa soomaan, laakiin waxaa jira magac dadkii hore ay yaqaanaan. Magaalada Boosaaso magacii hore loo yaqaan noo sheeg.
Wallaahi su'aashaas haddaan isku dayo, loos waa iyadana.
Sidoo kale ku adag tahay.
Sidoo kale ugu adagta.
Kama faa'iidaysa. Saddex su'aalaa ku weydiinay, waa garan weyday. Saaxiib, soo dhow.
Aywa, dhow, aad dhow, aad umahadsan.
Ee walaal, soo dhow.
Waa dhawaa walaale.
Magacaaga?
Suleymaan Ciise Cali.
Suleymaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Ramadaan kariim. Su'aalahan rabnaa inaan ku weydiino, waa ku weydiin karaa rajaynaa?
Waa diyaar waa, insha Allah.
Su'aaluhu waxay isugu jiraan maadi, diini iyo aqoon guud iyo dhaqanka xitaa. Marka su'aalahaas isku tiin, waa isku fiican tihiin?
Insha Allah, adigu waan eegaya waxaan ka jawaabi karna.
Okay, waxaa noo sheegtaa Suleymaanow, magaalada Boosaaso magacii hore loo yaqaanay.
Bandarqaasim baa la dhihi jiray.
Bandarqaas.
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaa. Su'aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa maxaa la isku dhahaa dhirta iyo xayawaanka?
Jamc ahaan miya?
Haa.
Waxaa weeye dhirta iyo xayawaanka.
Haa.
Taa ma garanaya.
Taa ma garanaysa. Okay, su'aasha ugu dambeysay, su'aasha labaad aan iraade, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay islaamka.
Islaamka oo dhan?
Haa.
Wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq.
Waa hubtaa?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Saddex su'aalaa ku weydiinay, laba ka mid ah ka jawaabtay, midna waa garan weyday. Sidaa daraaddeed waxaa ku siinaynaa hadiyad.
Haye, diyaar.
Hadiyadaadna waxaa guddoonsiinaysa Casri Kafey. Marka walaal, lambarkaaga halkaan geli.
8.
8. Lambarkaa iyo xaqiiji.
8.
Soomaan.
Haa.
Waxaa ku guulaystay $5 internet data.
Haa.
See u aragtaa?
Aad baan Aad baan ku faraxsan walaal.
Ku faraxsan tahay?
Su'aalahana dadka in la dhex galo bulshada, cid walba moogtahay, qaar diinta yaqaanaan, qaar maadiga yaqaanaan, in la dhex lagu dhex faafiyo moogtahay barnaamijyada sidan oo kale ah, aad baan u dhaweynay walaal.
Aad u mahadsan tahay, adigana waxaa kaaga mahad celinaynaa sida wacan aa waqtiga noola wadaagtay. Soo dhow kulena.
Aad baan u dhawey walaal, mahadsan.
Walaal, soo dhow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Ismaaciil Aadan Cabdi.
Ismaaciil, waa ku soo dhaweynayaa saaxiib, galab wanaagsan, Ramadaan kariima ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood oo isugu jira maadi, diini iyo aqoon guud. Su'aalahaas inaan nagala qayb gesay waragtaa?
Insha Allah waa isku daya haddii wixii macquul ah.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa maxaa la isku dhahaa dhirta iyo xayawaanka?
Dhirta iyo xayawaanka.
Maxaa la isku dhahaa?
Dhirta iyo xayawaanka.
Haa, waxaa la isku dhahaa jiro.
Maya, maya.
Maysid miya?
Ah, maya.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay degmada Jowhar. Degmada Jowhar magac hore loo yaqaanaa jiro, ma taqaanaa?
Si fiican, waa igu wareeginaysaa.
Hadday kugu wareegeysan, iska soo dhex saar.
Jowhar, Jowhar. No, waa Waa ma adka, laakiin waa hoosta naga soo gelisa.
Su'aalaha waa adagii miya? Sax.
Jowhar.
Horta kaamirada fiiri.
Jowhar, Jowhar.
Haye.
Jowhar, Jowhar. No.
Way ku adagtahay?
Way igu adagtahay.
Okay, su'aasha ugu dambeysa marka. Ee hadda hal su'aal ma ku weydiiyey mise laba su'aal?
Ah, laba su'aal.
Laba su'aal moo. Su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay ee islaamka.
Madaxweyne ugu horeeya islaamka.
Ah. Madaxweynihii ugu horreeyay ee islaamka.
Madaxweyne ugu horeeya islaamka. No.
Way adag tahay. Aad u mahadsantahay saaxiib, soo dhowow ku leeyahay.
Waa dhawaay.
Walaal, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Galab wanaagsan, magacaaga?
Muxudiin Cabdi Xasan.
Muxudiinow, galab wanaagsanaa ku leeyahay, Ramadaan kariimna waa kusii leeyahay. Su'aalahan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aalahaas maxay isugu jiraan maadi iyo diini iyo aqoon guud. Su'aalahaas inaan laga qayb gashay aragtaa?
Aad iyo aad waa rabaa.
Okay, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha.
Haa.
Meydka xalaasha haddaa isku dayo, meydka xalaasha.
Meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha, malaay.
Malay.
Malaay.
Malay, haye, maxaa kale?
Malaay bis ah.
Malay bisaa leedahay?
Ah.
Okay, aada u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa degmada Wanlaweyn iyo degmada Daafeed meeqa kilomitir u dhexayso?
Haddaa isku dayo su'aashaas, 45 kilomitir.
45 kilomitir waa hubtaa soomaan? Aada u mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee islaamka.
Madaxweynihii ugu horeeyey islaamka wadankee waaye?
Madaxweyne walba islaam waaye. Madaxweyne islaam uu leeyahay.
Maya, waa ogahay. Madaxweynihii ugu horreeyey islaamka ku dhahay, islaamka oo dhan madaxweynihii ugu horreeyey islaam.
Su'aashaas ma hay taas.
Maysi soomaan?
Su'aashaas ma hay.
Aada u mahadsan tahay. Hal su'aalaa ka jawaabtay, laba ka mid ahna waa garan weyday. Haddii lacalla aa ka jawaab lahayd laba su'aal, hadiyadaa ku siin lahayn, laakiin waa mahadsan tahay, nasiibkaaga ma noqonin. Soo dhow ku leenahay.
Insha Allah.
Waayahay daawadayaal, weli waxaa bartamaa kaga jirnaa brograamkeenii. Haatan waxaa garabkay taagan ninkan. Walaal, soo dhow.
Waa dhowa.
Magacaaga?
Ismaan Aadan.
Cismaanow, galab wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaa kaa codsanaya inaad codkaaga sare u qaadid si ay dadka noo maqlaan. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su'aalo isugu jira maadi, diini iyo sidoo kale dhaqanka. Su'aalahaas saas ku tiin?
Waa isku fiicannahay wixii garaankayga.
Okay, su'aalahan ku eegno nasiibkaaga. Waxaad noo sheegtaa kumuu ahaa yuhuudigii sixray rasuulkeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam?
Yuhuudigii rasuulka sixray wuxuu ahaa miyuu kaas oo iga maqan raaraasay noqonaysaa kaas.
Raaraasay noqonaya miya?
Haa.
Waqti haystaa raada haddaa rabtid, haddaa helaysid.
Yuhuudigii sixray nabiga wuxuu ahaa Musaylama Kadaab.
Ya?
Musaylama Kadaab uu ahaa, Musaylama Kadaab.
May.
Okay, yow, taas ka gudub, mid kale
Way ku adag tahay soomaan? Okay, su'aasha kale, waxaa noo sheegtaa meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah malaaygaa soo gala, waxaa soo gala baalka anyax la yidhaahdo iyo qofka bini aadanka meydkiisa waa la dhaxriyaa oo waa la aasaa, waa la sharfaa, inta meedoo la sharfo ku jira.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Hal su'aal waa garan weyday, midna waa ka jawaabtay. Su'aasha labaad, su'aasha ugu dambeysay ee saddexaad haddaa garatid, abaalmarna ku siinina nasiibkaaga.
Waa isku dayaa.
Haa, waxaad noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee islaamka.
Madaxweynihii ugu horreeya islaamka?
Haa.
Ma madaxweynuhu hadda ma la sheegay mise waxaa la sheegayaa islaamka qofka
Islaamkii qofkii ugu horreeyay madaxweyne noqday.
Niyow, Nabilaahi Aadam mooyahay?
May.
Islaamka qofka ugu horreeya madaxweyne noqdo oo waddan madaxweyne ka noqdo?
Haa. Haa.
Kee?
Muslimiinta oo idin islaamku dhan wuxuu ahaa madaxweyne.
Oo madaxweyne u ahaa?
Haa.
Abubakar Sidiiq.
Ma hubtaa?
Haa, Abubakar Sidiiq.
Waa jaaniskii ugu dambeeyey, haddaa waa ku adkaysanaysaa miya?
Waa ku adkaystaa, Abubakar Sidiiq waa.
Abubakar Sidiiq waay.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsan tahay. Laba su'aalaa garatay, midna waa garan weyday. Sidaa daraaddeed waxaa ku siinaa abaalmarin. Waxaa kugu talagashay abaalmarintan Casri Cafe. Waxaa noo sheegtaa lambarkaaga si aan lacagta kugu turno.
7. Waa raadinaya su-aasha aad ii weydiisana, waa raadinaya intarkeeda.
Ya.
Su'aalaha aad ii weydiiso aan garan waayeen waa raadinaya.
Lambarkaaga iga xaqiiji.
Lambarkii.
Furaa 7.
Si fiican.
Waa hubtaa moon?
Aad iyo aad.
Dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad uu fiican yahay. Aqoon in la kordhiso waa idin soo dhaweynaya. Dad wanaagsan aad tihiin.
Sax.
Waad ku mahadsan tihiin. Dadka waa aqoontu waa baraarujin. Marka qofka bini'aadamka oo ku dhiirinaysaa inuu aqoontiisa uu sare u qaado, waana ku mahadsan tihiin.
Aada u mahadsantahay. Adigana waxaa kaaga mahad celinayna sida wacan aa waqtiga noola wadaag. Soo dhow kule.
Aad iyo aad, aad iyo aad, idinkaa mudan.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkan kusoo afbeeraynaa programkeenii. Su'aalaha dadka aan weydiinayna waxay ahaayeen 10 su'aalood. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo, marka ka faa'iidayso walaal. Su-aasha ugu horreysa dadka aan weydiinaya waxay ahayd: waxaa sheegtaa meydka xalaasha ah. Meydka xalaasha ah wuxuu noqon karaa ayaxa. Su-aasha labaad waxay ahayd: waxaad sheegtaa kumuu ahaa yahuudigii sixray rasuulkeena Moxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ayadana jawaabteedu waxaa waaye Lubayd binu Casam, Lubayd binu Acsam. Su-aasha saddexaad waxay tahay: waxaa sheegtaa magaalada Boosaaso magacii hore ee loo yaqaanay. Jawaabtu waxay noqonaysaa Bandar Qaasim. Su-aasha afraad waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii afhayeenka u ahaa asxaabtii uu jirootay Ardul Xabash. Jawaabteeduna waxay noqonaysaa Jacfar bin Abi Taalib. Su-aasha shanaad ee barnaamijka waxay ahayd: waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala Africa, America iyo Asia oo haddii la micnay isku micnaa. Waxay noqonayaan Addis Ababa, New York iyo sidoo kale New Delhi. Su-aashii lixaad ee barnaamijka waxay tahay: waxaad sheegtaa waqooyiga Soomaaliya sanadkuu yimid gumaystaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa sanadkii 1887-dii. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka waxay ahayd: waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cabay waxna aysan ka dhibin. Waa Khaalid bin Waliid. Su-aasha sideedaad ee brograamka waxay ahayd: maxaa la isku dhahaa dhirta iyo xayawaanka? Waxay noqonayaan waa noole. Su-aasha sagaalaad ee brograamka waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa magacii hore ee loo yaqaanay degmada Jowhar. Degmada Jowhar markii hore waxaa loo yaqaanay Filoras. Su-aasha ugu dambeysay ee brograamka waxay tahay: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey islaamka. Waa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Aad iyo aad. Marka guys, waad ku mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii aad ka faa'iideen, like saar, siina share garay, YouTube channel subscribe dhe, Facebook pagekana follow noo dhe. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waxaa idinkaga tiyaa nabaadiino.